Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, hor doorashada. Waxaynu aragnaa in doorasho layidhi waa la qabanaya, laakiinse lasii meel dhigtay sidii loo boobi lahaa dadka, meeshana dagaal laga ridi lahaa, dhegweyntiina iska fadhido, loona sii sheegay sida lagaga heli lahaa baan ogna. Cabdiraxmaan Muuse waxaan u sheegayaa, nimanyow doorashada u fadhiyaa oo reedi kaadharkii waa iska sii yaallin, waanad og tihiin waxaa qabanaysaan ayaan anigu la yaabana iyo doorashada aad sugaysaan. Koranku ma tegayo, koran dhaqle inagoo dhiiggeena oo isku quba mooyaane ma tegayo. Anigu run baan idiin sheegaya, idinka idin taalla, idinka ayay idin taallaa. Imikaba ummadda Soomaaliyeed maqraati ka ahaada, doorashadaasi waa dagaal. Waxaynu arkaynay haddaad maqashaan SSB, nimanka Habar Jeclo waa heego wey. SSB Salebaan Qodax wuu soo noqday, halkanuu ka ololeynaya, inkastoo uu cararay futadii Booranta uu isla wadgeli karaysa. Horena waan idinku sheegay, SSB haddaa maqashaan waa mashruuc Hargeysa ka socda, waa nimanka Habar Jecle Habar Awal u shaqeeya wey, ee taaniyana bixiya u shaqeeya. Run baan idiin sheegaya. Waxaan idiin soo saaray Quruligud oo dhaawicii lagu qalayo bilaa laydh, futadii Salebaan Yuhuudna shidi kari waaye, tii Mujrimna bixi weyday, tii muxuu ahaa Cali Mareexaan bixi weyday, tii Ina Xinif bixi weyday. Dagaalla way oloominayaan, waa heego wey, heego. Xaggan Dhulkubarkay kuwa ka qaylqaylinaya iyo xaggan Qurlugud ka qaylinayba waa heego, waa mashruuc weeye. Anu run baan idiin sheegaya, run ayaan idiin sheegaya. Waa yahay dagaalba 18 May iyo waxaan waa laysugu soo dhuumanaya. Dhulbaantana waxaan leeyahay diyaargarooba, diyaargarooba. Waxaani waa filimo iyo wax laysu soo humbaaleeyey, laysu soo hoosaasinayo oo la doonaya in bad laysu quuso. Waa munaafiqiin. Meesha Hargeysa la yidhaha sunta laga wado Ilaahay unbaa og, iskana qaban maayaan. Waa yahay, waxa kale oo la sheegay inantii yareeda miskiinadda ahayd ee xidhnayd in habeen walba lala baxo oo iminka dhakhtarka ay taallaba. Waa dadka noocaas. Haddaba dadkii Siyaad Barre eedaynayayow, Isaaq Isaaq kufsanayana ma idin tusan. Isaaq Isaaq kufsanayo direes u soo gashaday indhihiina ma ku haystaan? Inankii yaraaye ina Bacaluul ee sirdoonka ahaa oogiyabuu wareegaalaysanayaa iyo dhurqurbarkayn iyo reer Yoonisna waa qabsan laaya. Reer Yoonis inankaa yara xeshada cabi jira wiid heerka waa qabsan laadin, soo maaha? Ilaa calaamooyin baa meel walba laga ifiyey. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay Boqor Buur Madow oo meel mikrofon ka soo qaatay oo le dushaa lagaga yimi oo caynkanaa lagaga yimi oo sidanaa lagaga yimi, yaa oo waa caynkan iyo caynkan oo annagii baa laysku keen waxaynaya. Horta isaga waxaa loo samaystay nin la yidhahdo ina Agagas oo bahaa ah oo berigiina nimankii muxuu ahaa nimankii Naleeye Axmed intuu nin Basambuura kaxaystay ay ari ka soo qaadeen oo ninkii Basambuur la qabtay oo gabadh ku kufsaday meesha lagu yidhaahdo Xamar oo la cafiyey. Yaa kaasaa isaga loo samaystay, gacantaa lagu samaystay, ma hadli karo oo kaa wareegaalaysanaya. Waa yahay, 100 jeer buu yidhi waddankii baan tegaya. Isagoo tagay miyaad aragteen? Beentu qofku hadduu beenawaas iyo munaafiq yahay isagay la kacdaa baashu. Wuxuu ka baqayaa inuu liinta ku cabo, isagana wax daba taagaan biyogelin iyo wax ma garanaysaa. Bal aan idin saaro Boqor Buur Madow baan idiin saaray elmaadareya waxa uu ku hadlay ila dhegeysta. Markaa idinkaa falanqayn doona insha Allah bidnillah.
Kan cusbitaalka waxaan ka xumahay in la reereeyo oo.
Kiiska kan cusbitaalka dhexdeedii, reerkayga dhexdiisii laysku soo jeediyo oo leeda Xasan Gaafaadhi iyobaa arrinkaa ka dambeeya inay istabir labadaa in lagu soo koobo. Labaduba waa laba shaqaale oo dowladda u shaqeeya. Xasan ninkii liisanka siiyey buu ahaa, ninkii dhakhtarka Barkhad u fasaxay buu ahaa, dhiteero uma fasixin. Liisamada nimankii u geeyey, wasaaraddii qorshaynta, dowladdii hoose, cashuurtii laga qaadayey, waxa weeyaan waxba kaleer bay ahayd. Maanta waxaan leeyahay, war hadday xukuumaddu doonayso inay dhexdeenna midiye isugu keen dhiibto, Xasan iyo inay ku soo jeediso iyo inay istabar, waa caqli xumo. Anigoo odaygiinni ana arrinkaa aad baan uga digayaa.
Aniga odaygiinina eeg, haddaba dhegaysta, eeg ilmaad herayaa, Habar Awal iyo ina Biixi in layska eryado waa xaaraante. Bal hadda ilmaad herayale, ina Gaafadhi iyo ina Sdeber iyo ina Sharabaad waxa weeyaan guddoomiyaha madbacadda qaranka, iyo ina Sharabaad iyo maxaan ku idhahdaa Faysal iyo muxuu ahaa Suldaan Mukhbaarad ayaa xaggaa iyo qaar kaloo badan dee, laakiinse inta waaweyne weyntaa iyo xaggaa laga samaystay bari. Bal xaggan Burcaan u soo noqonno, waa ina Xinif, waa Sac Muraad, waa Cali Mareexaan, waa mujrimkaahin, waa Salebaan Yuhuud, on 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 on. Run baan idiin sheegaya. Marka aniga ina Biixiima imana dee Salebaan Yuhuud iyo mujrimkaahin baa yimi, waa inaan iska celiyaa. Maxaa ina Biixi u eryanaya? Ka la adeegsanaya anigaa dila, waa shaqaale, wuxuu doonayaa dembiile inuu kiisu sameeyo. Bal ilmaad heraya, dhibaatadan haystee, war dembigan innagaa wadna oo isku wadna, haddaan la iska qaban oo ina Gaafadhi aan la dilin oo ina Isdaber aan la dilin oo ina kayara sirdoonka aan la dilin oo mujrimka ahayn aan la dilin oo Salmaan Yuhuud aan la dilin oo Cali Mareexaan aan la dilin oo ina Xinif aan la dilin, maxaa la Habar Awal loogu cararayaa? Nin Habar Jeclaa hadlayo, nin Habar Jeclaa u jawaabaya, nin Garxajisa hadlayo, nin Garxajisa u jawaabaya, dil deeka kuu jawaabaya ee lagu adeegsanayo. Cali Mareexaan dila, hooyadii riyaa raaci jirtay, abiila dhoobigaha. Waa naga sheegayna wax ninka ka soo noqday Burkudharkayn ee ololaa ka wada halkan. Manaahna ina Bixi baa wada, ninkanaa wada Salebaan Qodax. Waa inaad sheegtaan qofka dhibaatada wada, laakiinse nin gurigiisii iyo beertiinnii ka guranaya yaanyada iyo tufaaxa ayaad leedihiin maanta ina Bixi baa waxaan wada. Idinkaa wado, biciidaa biciida ku wada. Run baa doonaysa mise been? Biciide yaa biciida ku wada, waxba yaan hadalka laga galgalan oo waxba ina Gaafaadhi baa wada iyo inanka yara bara saabka oo ceeryaan waa ninkii ninka qoriga soo dilay ku dilay haydhmaanka. Haye, riwaayad baad haysaa, riwaayad baa haysaa, dad baa iskaga gafaysaa. War idinkaa laysu keenaya, Garxajisna Garxajis baa loo adeegsanaya, Habar Jeclana Habar Jeclaa loo adeegsanaya, Arab Arab baa loo adeegsanaya. Habar Awal mar bay hadashaa, waa marka ay sabaysta iyo kuwii xabagta cabi jiray ay soo kiciyaan waxa noocaas. Marka mukhbaarada la taataabto markaasay hadlaan, mukhbaaradooda marka la taataabto yaa. Marka waxaan idiin sheegayaa niman yow, wakaa Buur Madowne, waayo dad baa loo samaystay. Hadduu isagu imika tegayo dib gudaha reerkan odayga u ahay buu ku leeyahy inaagagas baa odaya oo bahaa bahaad u talin kari laada, markaasuu biciido weyn iyo ku ordaya hafa weyn yaa dalaq dheh, ciidan buu haystaa, geel buu nacnac meelahaasu dilaal iyo waxbuu raadinaya. Alla calaama kaayifi, wallaahi billah tallaahi, dalacadan kala xajabis ragga waa kala reebaysaaba. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay, waryaa Garxajisow, Garxajis libaaxiyaad meela ku soo sawirataan ilmaadeerayaa, waxaan dee libaax idinku noqon maayaane, caarkiina sidan loo gelaya ama isdila oo imika dee Hargeysa iskaga baxa oo waxaad tirahdaan give up, waanu tanaasul. Garxajis iyo libaax dambaa meelaha carcararaya iyo ama ilmaadeerayaal wax sameeya. Ilaa annagaba wadi kale taayirada taayiro samaysteen caarkiinii. Markaasaa leedihin muxuu ahaa ina bahalkii baa garaacaya, muxuu ahaa Dabagale dee dile, dila Dabagale. Ile waxaani dhaqan ma ahayn, Siyaad Barrena ma samayne. Dile Dabagale, dile. Iyo wax idinka taliya waad aragtaan, inamada yare taliya bilaystiriyaasha meesha ku xidhan yihiin, guryahoodaa garanaysaa. Xabad efonon ugu tuura isagii ciyaalkii soo madheen ma jirto. Si walo wax la iska celiya baa idiin sheegnay. Idinkaas jeclaaday dulligan inaa qaayibtaan. Waxba ha noo sheegina Isaaqow, inaa isgumaysataan, isdullaysataan, hablaa iska kufsataan, waxaan isku samaysaan idinkaa qaayibay. Annaga ha noo ergoonina, waayo nin raga oo xininya leh, wallaahi yo bilaahi tallaahi inaanu sugeyn waxyaalihii la isku dili jiray. Horaa 25 hablood Gabiilay loogu soo xidha, salaadiinta la xidhxidhanaya. War ordoo sidan si maahee, waxaan idinka kursi markaasuu wax noqonaya, kursigiina oo reedi meel baa lasii dhigta ya. Maasha Allah. Marka waxaan leeyahay mala soo daayey. Marka waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, meeshan waxba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, Isaaqoo run baan idiin sheegaya, in la isguumaysto oo la is abayuuskareeyo oo reer walba nin loo soo dirsado oo dabeeto ninkaasi reerka baabi'iyo yaa loogu talagala. Anigu run baan idiin sheegaya. Horta Habar Jecla iyadoo iska heegu SSB haddaad maqasho, wallaahi waa heegu, waa mashruuc wey. Inama yaryar ayaa la doonayaa in la laayo. Wuu soo carar, wuu ka soo carar ninka Salebaan Qodax laya, wuu soo carar, halkanuu yimi, carruurtiisa halkanay joogtaa, inama aanu dhalin. Ya iminka wuxuu ololeynayaa guryaan uga iibinayaa buu kuleeyahay ilmo Muuse Biixi halkan. Ka warrama ninkaa reer Yunis. Waayo halkanaa lacag laga siisay, madaxtooyadu tegey, lacag baa la siisay, dhurbarkayn buu tegey, ya lacag ya bajad buu ku soo qaatay, bajad ololaha dagaalka. Annagaa runta idiin sheegin, balse waa halkuu la maraa magaaladan. Wallahi inaanu dib u marayn baan idin dib ama futada booranta ku carar, ama futada booranta ku carar, ama iska daa, way kugu socotaa baashu. Ya booran iyadii baa raggeedii la haystaa oo la soconadu ku xidhxidhaya boorantaad ku carcarayso hadday damiir leedahay. Ya waayahay, taasina waa taa. Waxa soo hadhay Korandhaqle. Korandhaqlow, hawsha waad wadaa, balse waynu eegaynaa meeshaad geli lahayd, meesha aad geli lahayd baynu eegaynaa. Kolley waa dhacayaan, waan ogahay anigu way dhacayaan, laakiinse waa lagu kala qaxayaa Hargeysa, magaalada Hargeysa laya waa lagu kala dareeraya. Marka lagu kala dareero, bal bahalahan barbaraqsanaya aad arkaysa aan socon karayn, meeshaad geyn lahayd aday kuu taalla. Haddaan xitaa ku daayo, Sacad Muuse aan ku daynayn, Sacad Muuse yaan wallaahi ku daynay. Nimankaa aad dhacday, Maxamed Xasan Dalab iyo wallaahi dirkaasaan ku daynay oo ku ugaadhsanaya. Waayahay, bal sac Gabiilay oo ciyey baynu dhegaysanaynaa, isagu wuxuu ku ciyey.
Adduunyada nin joogow, maxaa aragti ku laaban burburka heego iyo abuuritaanka jawi kale oo khilaaf oo awalkiisu hadda dibadda u soo baxay, iyo Aadan Cabdi Ciidle oo ku ruqaansaday muwaadinka saddexda waqtiba cuna casuumadaha ee ay aadka u raadinayaan ardaagiisu, guddoomiyaha Suti Gaashaan egas reer Dumbuluq, haddase degan buurta kala jeexan, sarifloo hore oo kacay iyo khalaaleefyahanka gaashaan buureed ee reer Wagar ehelo Khumkhum aad loo yaqaano Ibraahim Guuleed Caydiid. Waa kan saxafi Xirow, mabaqi ma jixinjixe ma khajire hadal caddee Aadan Cabdi Ciidle oo ku nuuxnuucsanaya saaxiibkiisii hore oo moobilka ka dansaday intii ay u bilaabmeen casuumaduhu. Waa kan isagoo ka hadlaya hadallo badan oo isxambaarsan, hadalkaasoo si togan iyo si tabanba ku tusaya xaaladda ay ku kala sugan yihiin walaalihii nacfigu israaciyey oo kala nolol duwanaaday.
Ibraahim Caydiid waa danayste. Ibraahim Caydiid ma kelid ahaan leh. Ibraahim Caydiid isla weyni baa gashay. Ibraahim Caydiid telefoon kaa qaban maayo. Ibraahim Caydiid ku iibsuu sitaa oo ku shilin hadduu galo kama soo baxo.
Ceeb bay kugu tahay in maalin walba lagu casuumo. Maalid isla yaabin. Qarannimada macasuumad baad ugula joogtaa, oo haddii aan lagu casuumi lahayn ma halkaasaad ka bixi lahayd? Waxaagu waxa uu muujinayaa inuu maneeno iyo istusnimo yahay. Sidaa daraaddeed waanu ku ixtiraamnay, waanu ku soo qaraacnay, WhatsApp baanu kaala hadlnay inaan kulanno, inaanu kula mid nahay, inaanu kaa daran nahay, inaanu kaa godo badan nahay baanu ku tusanay. Nagamaad qaban, nagumaad soo celin, ciyaalkaa noogu dhiibtay. Dadnimoba ma lihid, buuq siraasaa tahay, dalkana kelidaa ma difaacdid. Haddii aanad sidaa ku difaacayn, soo dhoweyn iyo casuumad maana dacaqurmayn. Aan anagu rubc jaadoo amaahanu ku wadnaa dalka iyo 5 litroo gaadhiga ah, qofna cudad ugama qabno. Haddana saasa ku difaacnoo runta ku sheegnaa.
Waad mahadsan tahay haddii aad daawashada muuqaalka halkan kusoo gaadhay. Halkaad daawanaysaa waa Duriyo Films. Anigu waxaan ahay Wareer Gooye. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida isku
Wallaahi bilaahi, wuu cabaaday, wuu cabaaday. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaal, wuu cabaaday. Yaa markaa saaka, horta saaka waxaan isoo geliyey oo keliya inaan u sheego nimankan Isaaqee qiirada beentaa ku nool, nimankan qiirada beentaa ku nool ee beenta isu sheegaya.